Umm lmu'miniin Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaan jecelnahay kelmad kooban inaan ka nidhaahno turjumadeeda ama taariikhdeeda ama siiradeeda insha Allahu tacaala. Caaisha bint Abubakar Asidiiq bint khaliifati rasuulillahi sala Allah alay wasalam Abubakar ibn Abi Quxaafa Cuthmaan ibnu Caamir Alqurashi Ataymiya, gabar reer Quraysheeda oo reer Taymiye ka sii ayay ahayd oo reer Maka ah. Caaisha radia Allahu tacaala canha Abubakar aynu wada garanayno oo khaliifkii rasuulka Ilahi sal ly slam ah ayaa markaa dhalay, oo markii ummadda Nebi Maxamed sal ly salam nebiga laga yimaado qofkii ugu fadliga badnaa ahaa, macnaa waa fadiilo iyo derajo weyn ay leedahay weeyaan. Hooyadeed Umu Rawmaan bintu Caamir bin Cuwaymir ayaa la odhan jiray radia Allahu tacaala canha. Caaisho waxay islaamtay hijradii bay gabar yar bay ahayd, macnaha waxay dhalatay hijradii nebiga sal ly slam ka hor 7 sano ama 6 sano intaba waa la yidhi meelahaas ayay dhalatay. Iyada oo yar marka ayaa aabbaheed iyo hooyadeed ay la hijroodeen markaa oo magaalada Madiina ay la tageen. Nebiguna sala allahu alay slam wuxuu guursaday oo Abubakar oo aabbaheedii uu guuriyey nebigu intuusan hijroonin. Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi wuxuu sheegayaa nebiga guurkiisu xilligaa inuu ahaa markay ka dhimatay Asadiiqa Khadiija radia Allahu tacaala canha, ayuu nebigu sala alla alay salam Sawda bintu Samca iyo Caaisha ayuu xilli wada guursaday. Mu'arikhiinta qaarkood waxay leeyihin way kala horreeyeen, Sawda xoogay horreysay. Si kastaba ahaatee isku waqti inuu guursadeen ayuu sheegay Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi. Kadibna nebigu la aqalgalay Sawda, Caaishana marka uu dib dhigay nebigu sal alla alay salam. Aqalgalkeedana marka iyada uu ahaa sanadkii labaad ee hijriyada. Nebigu sala allahu alay wasalam markuu ka soo noqday dagaalkii Beder oo bisha Ramadaan dhacay, bishii Shawaal ayaa markaa nebigu sal ly slam uu la aqalgalay iyadoo markaas 9 sano jirta, sida iyaduba ay soo warisay radia Allahu tacala canha Caaisha. Caaisha walaalo ayay lahayd. Walaalaheeda waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Abubakar oo ay shaqiiq ahaayeen, isku aabiyo hooye ahaayeen. Cabdullaahi iyo Asmaa ayaa ka mid ahaa oo isku hooye ma ahayn, isku aaba keliya ahaayeen. Oo Cabdullaahi iyo Asmaa hooyada waxaa la odhan jiray Qutayla ibnu Cabdilcuza. Maxamed baa isku hooye isku aaba ahaayeen isagana, Maxamed bint Abubakar ibnu Abubakar oo isagoo aysan isku hooye ahayn, oo Maxamedna hooyada waxaa la odhan jiray Asmaa bintu Cumays. Waxay isku aabe keliya ahaayeen sidoo kale Umu Kalthuum oo iyada hooyada la odhan jiray Xabiiba bintu Khaarija. Dadkaasna walaalo ayay la ahayd oo ilmo Abubakara radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay ahayd gabar caalimada oo aad iyo aad markaa u cilmi badan. Imaamu Dahabi raxmatullaahi caleyh markuu ka warramaya wuxuu yidhi: walaa aclamu fii ummati Muxamedin sala allahu calayh wasalam bal walaa fi nnisaa'i mutlaqan imra'atan aclama minha.
Masha Allah.
Ummadda Nebi Maxamed kuma ogi haweeney ka cilmi badan. Markaasuu bal iska daa ummadda Nebi Maxamede, haweenka oo dhan oo adduunka soo maray haweeney ka cilmi badan markaa ma jirto ayuu yidhi. Macnaa inay ahayd haweenka markaa midda ugu cilmiga badan ayaa markaa bannaan u taallay weeyaan cilmiga diinta. Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala anhu fii khilaafati markuu ku sugnaa waxyaaba baa jiray marnaba aan lagula murmi jirin Caaisha radia Allahu tacala anha cilmigooda, oo waxyaabihii ku saabsan qoyska iyo nebiga sal ly slam markuu guriga joogo wuxuu samayn jiray dhammaantood Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala anhu wuxuu usoo wareejin jiray Caaisha radia Allahu tacaala canha inay ka fadwooto. Waxay kaloo aad u taqaanay cilmiga nasabtirsiga oo caan waxaa ku ahaa aabaheed radia Allahu tacaala canhu ayaa isna caan ku ahaa. Marka arrinkaana aad bay ugu horreysayoo cilmiga xagga nasabka iyo dadka qabaa'ishooda iyo meesha ay galaan aad iyo aad marka ayay u taqiinay Caaisha radia Allahu tacaala canha. Caaisha radia Allahu tacaala canha nebigu gabar bikrada oo kale iyada maaha ma uusan guursan, oo marka manaaqib iyo fadli ay leedahay ayay ka mid tahay. Culimmada qaarkoodna waxay sheegaan inay tahay xaaskiisa nebiga sal ly slam fi dunya waalaakhira, Adduun iyo aakhiraba. Waxaana u daliila xadiiska Tirmidi uu soo wariyey, Caaisha laftigeeda laga warinayo, inay leedahay Jibriil ayaa wuxuu la yimid nebiga suuradayda, ayuu la yimid suuradayda, oo markaa waxay ku dhex jirtaa jaan xariira oo markaa cagaar ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haadihi zawjatuka fi dunya waalaakhira, tani waa xaaskaagii adduunka iyo aakhiro labadaba. Xadiiskaana Imaamu Tirmidi sanadkiisa xasan ayuu ku sheegay. Marka Imaamu Dahabi markuu tacliiqinaya xadiiska uu soo guriyey, wuxuu leeyahay: fahal fawqa dalika mafkharun, wax lagu faano intaa ka badani markaa ma jira. Caaisha radiallahu tacaala canha waxay ka mid tahay asxaabta xagga axaadiis werinta nabiga laga wariyo asxaabta kuwooda ugu badan ayay ku jirtaa. Musnadu Caaisha wuxuu gaarayaa 2210 xadiis inay nebiga ka warisay sala allahu calayhi wasalam. Taa macnaheeduna waxa weeyaan waa qofka afraad ee ugu axaadiis warin badan axaadiista nabiga sal ly slam. Waxaa ka horeeya Abu Hureyra radiallahu tacaala canhu oo wuxuu wariyey 5374 ama 75 waa la yidhaahdaa, iyo Cabdullahi bni Cumar oo wuxuu wariyey 2630 xadiis, iyo Anas ibnu Malik radiallahu tacaala canhu oo wariyey 2286. Iyadaa marka waxay haysataa booska afraad, 2210 xadiis.
Safraad
Axaadiistaas Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqsan yihiin 174 xadiis ayay isku waafaqsan yihiin. Imaamu Bukhaari wuxuu la gaar yahay 54 xadiis, Imaamu Muslimna wuxuu la gaar yahay 69 xadiis. Isugeynta marka axaadiista Caaisha radiallahu tacaala canha ee Bukhaari iyo Muslim laga helayo, ama ha isku waafaqeen ama Bukhaari gaar hala noqdo ama Muslim gaar hala noqday, waxay isku gaarayaan 297 xadiis. Waa 300 oo maxay dhiman tahay? Saddex xadiis oo keliya. Fadaa'il tiro badan bay Caaisha leedahay, qaarna aynu soo sheegnay. Waxaa kaloo ka mida marka fadaa'isha ay leedahay Caaisha radiallahu tacaala canha, nebiga agtiisa inay boos weyn kaga oolayd ama boos weyn ay ka oolayd nebiga agtiisa sal slam, dhammaan haweenkana marka uu ka fadili jiray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim isku waafaqsanya, nebigu muxuu yidhi? Fadlu Caaisha cala annisaa'i ka fadli thariidi cala saa'iri tacaam.
ما شاء الله.
Caaisho fadliga ay dheertay dhammaan haweenka oo kaleeto waa cuntada loo yaqaano thariidku inta uu fadli cuntada kale dheer yahay. Thariidkuna waxaa cunto aad u qiimo badanoo hilib iyo markaa kibis ama jabaati iyo maraq iyo adduun la isku markaa cajiimay iyo qudaar la isku daray ayuu ahaa. Marka cunno aad iyo aad markaa u qiimo badan buu ahaa. Marka sida cunnadaa loo jecel yahay cunnadooyinka kale uga fiican tahay ayuu nebigu yidhi sal ly slam, haweenka kale markaa way uga fiican tahay. Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi wuxuu kaloo soo guuriyey oo Caaisha laftigeeda uu ka soo guuriyey, oo macnaha ku soo guuriyey kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubalaa, inay tiri waxaa la isiiyey 9 arrimoodoo haweenkii ka dambeeyey Maryama bintu Cimraan aan la siinin aniga mooyaane.
صح.
Marka sagaalka ayuu soo tiriyey. Waxay tiri Jibriil baa la soo degay suuradeeda, xadiiska hadaynu sheegaynay, kadibna marka nebiga u bishaareeyey inuu guursado.
صح. صح.
Waxaa ka mid a oo laba ahaa saynu soo sheegnay inay tiri nebigu bikre aan aniga ahayn ma uusan guursan.
صح.
Waxaa saddexaa marka ay sheegtay nebiga in lagu oofsaday dhabteeda, isagoo markaa nebigu ku jiifo, in markaa nebiga nafti laga oofsaday, arrinkaana fadilo ay la gaarto haweenka kale aysan la wadaagin inay tahay. Waxay kaloo sheegtay nebiga in lagu aasay fadiilaha gurigiisii in lagu qabri looga dhigay, oo markaa gurigeedii, macnaha Caaisha gurigeedii in qabri looga dhigay nebiga sal ly slam oo lagu aasay.
قولي صح.
Waxaa shana ay sheegtay malaa'igtu inay gurigeega isku soo wareejisay xilli nebiga markaa waxa weeye uu ku soo degayey waxyi, nebiguna markaa gogasheedii iyo gurigeedii markaa uu joogay, oo haweenka kale nebigu isagoo gurigooda jooga markaan waxyi uusan ku soo degayn. Waxay sheegtay oo kaleeto inay tahay khaliifkii ugu horreeyey rasuulka sal ly slam uu yeesho gabadhii uu dhalay markaa inay tahay. Fadaaisha waxaa ka mid a oo gelaya nambar 7 inay tidhi cudurkayga ayaa ka soo degay xagga samada, oo aniga markaa waxa weye wixii beenta iga sheegeen xadiistu ifkay markaa ishaaraysaaye in la ii cudurdaarayo marka aan beri ka ahay ayuu ka soo degay. 8 waxa ay tidhi waxaa lay abuuray anigoo wanaagsan, cid wanaagsanna agta iyo xaggooda waa layga abuuray, aabbaheed iyo markaa hooyadeed ayay u jeedaa.
ما شاء
9 ugu dambeeya waxay tidhi Waxaa la yaboohay dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan, iyadoo ishaaraysa aayaadka ifkiga markii laga soo warramay meeshii ugu dambeysay, ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratun wa risqun kabiir kariim. Dadkaasi waxaa lagu sheegay beri bay ka Ilaahay leeyahay risqii marka iyo quud wanaagsan ay leeyihiin, oo markaa Caaisho marka waxa kow ay ka ahayd cidda markaa loo jeedo.
Sax.
Xadiiska Imaamu Dahabi wuxuu sanadkiisu waa jayid, Abubakar Alaajuri iyo Axmed ayaana markaa soo wariyey ayuu yidhi raxmatullaahi caleyh. Fadaa'il tiro badan bay leedahay Caaisha radiallahu tacaala canha. Waxaa ka mid ah nebigu inuu aad iyo aad u jeclaa, jacaylkeedana uusan baqarsan jirin nebigu sal alla alay salam.
Yaba. Sax.
Oo Camar ibnu Caas ayaa su'aashaa weydiiyey, muxuu ku yidhi?
Sax.
Nebi Allow, ayu naasi axabu ilayka, dadka yaad ugu kalgacayl badan tahay?
Sax. Sax.
Nabigu wuxuu ugu horreyey sal slam Caaisha radiallahu canha.
Sax.
Markaasuu haddana wuxuu ku xusheeyey fa min arijaal, raggana yaad ugu jeceshahay? Muxuu yidhi? Abuuha, aabbaheed baan ugu jeclahay. Oo marka nebigu inuu jecel yahay Caaisha radiallahu tacaala canha oo kalgacayl badan u qabo maba qarsan jirin. Xadiiskaasna waa muttafaqun calayh.
Sax.
Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi xadiiskaasuu tacliiqiyey oo wuxuu yidhi: wa haadaa khabarun haabitun calaa raqmi unuufi rawaafid.
Sax.
Kani waa xadiis marka waxa weeye sugan oo sanka dhulka u gelinaya nimanka raafidada ah. Maxaa yeele nebigu sala allahu alay wasalam ma uusan jeclaadeen ilaa wax wanaagsan mooyaane.
Wax wanaagsan mooyaane.
Macnaa nimanka Caaisho wax duray oo wax ka sheegay ee raafidada iyo ciddii la halmaashaba waa arrin markaas soo afjaraya. Maxaa yeele nebigu sal ly slam maadaama jacaylkeedii markii dadka yaa ugu jeceshahay uu iyada ugu hormariyey, dee maxay daliil kugu tahay?
Sax.
Rasuulku ma jeclaada ilaa wax wanaagsan mooyaane.
Wanaagsan mooyaane.
Marka cidda caynaysay ogaada warkaasi waa soo afjaranya weye macna warkiin. Waxaa ka mid ah fadaa'isha Caaisha radiallahu tacaala canha ee taariikhda u galay xilligeedii, dabcan haween badan baa lala qabay.
Sax.
Haweenkaa lala qabo, dadku markay nebiga wax u soo hadiyeynayaan waxay fiirsan jireen habeenka uu leeyahay guriga Caaisha radiallahu tacaala canha.
Caaisha. Leanna dadku way ogaan inuu nabigu jecel yahay Caaisha.
Nebiga aad u jecel, asxaabtu way ogaayeen arrinkan.
Sax.
Marka waxa weeye haweenka nebiguna laba guruub bay ahaayeen, oo guruub Caaisha iyo Xafso iyo mara Sawde iyo ayay ahaayeen.
Sax.
Guruubna Umu Salama radiallahu tacaala canha ayaa hogaamiye u ahayd, Binjaxshi gruubkaasi ahaayeen.
Iyo Zaynab bintu Jaxshi. Sax.
Marka gruubkii Umu Salama iyo Zaynab iyo xagga ay ahayd, Caaisha gruubkeeda aan ahayn ayaa markaa tala isugu baxay oo waxay wardee Caaisha say khayrka u jeceshahay ay annaguna khayrka u jecelahaye, Umu Salamoy, rasuulka maad u tagto oo ku tiraahdo asxaabta waxaad u sheegtaa war guri kastoo aan joogo waa laysoo hadiyeyn karaa, saa maa ku tiraahdo.
Sax. Si fiican. Sax. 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 Sax.
Umu Salama marka sidii bay arrinkii bay qaadatay iyo taladii oo nabiga u timi sala allahu alay wasalam, oo waxay ku tiri sidii war nabiyo dee dadka u sheeg guryaha kale markaa joogtaba in lagu soo hadiyeeyo.
Sax. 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 Sax.
Nebigu markii koowaad wuu ka aamusay, mar labaad bay haddana ku celisay, wuu ka aamusay, mar saddexaadkii marka ayuu u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: Umu Salamoy, ha dhibin Caaisha radiallahu tacaala canha, ilaah baan ku dhaartaye waxyi igu soo degay ma jiro anigoo mid gogasheeda iyo maryaheeda ku jiifa ilaa iyada mooyaane.
Sax.
Marka saa darteed Caaisho hee faraha ka qaad. Marka fadaa'isha ay leedahay oo markaa haweenkii kale aysan lahayn ee nebigu ku difaacay ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha Caaisha ay leedahay radiallahu tacaala canha inuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo la hadlaya Caaisho: Caaishoy, kani waa Jibriil oo wuxuu kuu soo akrinayaa salaan, haa, waa ku soo salaamaya.
Soo salaamaya. Si fiican.
Markaasay tiri: wacalayhi salaam waraxmatullah. Oo maxay kusii dartay? Taraa maa laa nara yaa rasuul Allah, rasuulkale waxaad aragtaa adigu waxaanan arkaynin.
Sax.
Xadiiskaasna waa muttafaqun caleyh oo Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqsanba.
Sax.
Marka Caaisha radiallahu tacaala canha manaaqibta noocaasa bay leedahay.
Sheekhana, maasha Allah, ka dhex gale manaaqibta iyo fadaaisha badan hadda soo sheegnay.
Haye,
Caaisha marka hadda khulaasaynayno waxyaabahan leenahay hadda waa yani shuhray ku tahay, waa ku caanbaxsan tahay.
aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Maxaa kamid a ugu horeeya?
Waxa ugu horeeya horta oo lagu yaqaano waa cilmi.
Cilmi kow.
Caaisha radiallahu tacaala canha marka nebigu geeriyoonayo horta 17 miyay jirtay, 18, labadaba waa layidhi.
Sax. Haa. Sax.
Gabadh weyn ma ahayn oo gabadhaa yar bay ahayd.
Sax. Si fiican.
Haddana cilmiga ay ka tagtay, waa aniga hadda kuu soo sheegaya baababka qaarkoodba Cumar ibn Khadaab markii su'aalaha la weydiiyo yuu soo diri jiray unba hahay ee cilmigay caan ku ahaydoo Imaamu Dahabi raxmatullahi calayhi ardadeeda markuu tirinayey runtii ma aana soo tira koobin, laakiin 3 bog ayuu wuxuu ku sheegay dadkii u xaraystay.
Sax. Sax. Iyada u diri jiray iyada. Sax. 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 Sax.
Waa magacyo, waa magac keliya, hataa magaca labaad iyo saddexaad qaarkood uusan ku jirin.
Cilmiga ka soo qaatay.
Haa, markuu dhameeyena intaa kuma dayna muxuu yidhi?
Sax. Sax.
Wa khalqun siwaahu.
Cajiib.
Kuwa iyo hee khalqi kaleeto oo aan kuwa ahayn. Anaa dadka u xaraystay ee cilmiga ka bartay wax la soo koobi karo markaa maahan.
Si fiican. Si fiican.
Marka manaqabada koowaad aan isleeyahay dadka waa ugu horreysaa oo gabdhaheenna maanta jooga ama dadka muslimiinta guud ahaan ama dhallinyarada si gaar ahaaneed manaqabada koowaad ay uga dayan karaan oo ka qaadan karaan Caaisha radiallahu taala waa cilmigeeda. Oo cilmiga waa inagii soo marray inuu yidhi haweenka adduunka soo marayba Imaam Dahabi wax ka cilmi badani maba jirinba.
Sax. Ma jiraan.
Waa mid ahay.
Waa midda koowaad sheekh.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha duruusta aynu ka baran karro, aynu ka qaadan karro, inay u ahayd qudwo saalixa oo suuban. Ma u jeedaa xagga jacaylka ay jeclayd Alle rasuulka sal ly slam. Waxaa arrinkan kugu daliila markay soo degeen aayaadka qur-aanka ahaa, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turiidna xayaata dunya wazina, aayaadka markay fi suurati Axzaab soo degeen, nebigu u yeeray, haweenkiisoo dhan buu u yeeray.
Sax. Turidna. Sax. Sax. Sax.
Ee Caaisha ugu soo horreyey waxay anigu igu soo horreeyey, waxay leedahay arrin baan kuugu imi ka fiirsi ay kuugu sugan tahay.
Sax. Si fiican.
Oo muxuu yahay rasuulkii Allow? Aayaadkaasuu ku akhriyayo aniga waa la idoorgeliyey buu ku yidhi, ina macnaha doorataan iyo inaan idin sii daayo, marka waxa way idin furo. Waxay tiri waliba wuxuu nabigu ku yidhi arrinka kala soo tasho aabbaha iyo hooyada.
Sax.
Markuu saa ugu sheegay waxay tiri rasuul Allow kaa aabbe iyo hooyo u aadi maayo, kala soo dooran mayee, aradtu Allaaha wa rasuula wa daar alaakhira, waxaan doortay oo aan rabaa Alle iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro.
Daar Allah. Rasuulkiisa daarta aakhiro.
Marka waa noqdo kaleeto oo Caaisha radiallahu tacala anha looga dayan karo siday u jeclayd Alle iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro.
Alle rasuulkiisa aakhiro.
Waxaa kaloo noqdo kaleeto in marka waxa weeyaan taariikhda laga qaadan karo Caaisha radiallahu canha say ugu istaagtay nashru dacwa alislaamiya, inay daaciyadahayd oo dee cilmiga oo la fidiyaaba muxuu ugu horreeyaa?
Sax. Sax.
Dacwada iyo diinta ugu horreeya. Marka cimrigeedii inay ku dhammaysatay inay daaciye ahayd. Waxaan kusoo khulaarsanayaa geerideedii iyo wafaadkeedii Caaisha radiallahu taala canha 17-kii bisha Ramadaan, taariikhdu markay ahayd 57, dad 58 jirna way jiraan ayay geeriyootay radiallahu taala canha.
Sax. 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 Sax.
Waxaa ku tukaday Abu Hurayra radiallahu taala canha markii laga soo baxay salaadii taraawiixda witrka markuu ka soo baxay ayuu ku tukaday Abu Hurayra radiallahu taala canha.
Sax.
Qabriga waxaa dhigay 6 qof oo laba ay u ahayd habaryar, labana ay u ahayd eedo, labana ay ahaayeen walaalo ayaa bud dhigay.
Sax. Sax. Laba ilma Abubakar iyo laba ay dhashay Asmaa.
Haa, laba ilmo Abubakara iyo laba ay dhashay Asmaa oo habaryar u ahayd, iyo labo maartayey walaalkeed u dhalay ayaa qabriga dhigay.
Sax. Uu dhalay walaalkeed. Sax.
Labada ay habaryarta u ahayd waxa weeyaan Curwa iyo waxa weeyaan Cabdullaahi iyo Curwa ibn Zubayr, Cabdullaahi ibn Zubayr iyo Curwa ibn Zubayr.
Sax. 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 Ibn Zubayr. Sax.
Labada eedada ahaydna waa Qaasim iyo Cabdullaahi oo ahaa ilmo Maxamed ibn Abubakar ahaa. Labada ay walaalaha ahaayeenna waa Cabdullaahi ibn Abubakar iyo Cabdiraxmaan ibn Abubakar radiallahu ta'ala anhu. Xagee lagu aasay mataqaana sheekh? Qubuurihi Baqiic ayaa lagu aasay radiallahu ta'ala anha wa ardaah.
Baqiic
Intaas ayaan kaga baxaya. Maxaa ku daraysaa sheekh?
Masha Allah, sheekhana Allah ku barakeeyo. Taariikhda Caaisha intaa laguma soo koobi karo, laakiin khulaasayn aad u fiican iyo soo koobitaan aad u fiican oo xaqiiqa ayaan ka faa'iidnay.
Maasha Allah.
Waxaa xaqiiqa ah Caaisha radi allahu canha wa ardaaha inay ahayd yacni qofkii dadkii ka qayb qaatay diintan nashrinteeda iyo dacwadan dadka inay soo gaadho. Waxaa ku filan intuu sheekhu inoo sheegay inay ka mid ahayd dadka muktiriinta xadiidka badiyey. Nabigana calayhi salaatu wassalaam uuban qarsan jirin jacaylkeeda uu jecel yahay. Kuwa hadda la jahraya nacaybka ay nacayaan ama xumaan ay ku sheegayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka beri yeelay, kuwaas ayaa kuwa khasaaray ah. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.